Qabo waa sidaas.
Jabra, adi maxaa qabtaa?
Ani waxaa qabaa hadda afar xaas haddaa guursato, guriga koowaada subaxi kasoo kacaysid, bakooradaada, koofiyadaada, cimaamadaada meel kuma ogid. Markaa guriga saa usoo gasho, 100 cunuga kaa kala dafayso, waa wareereysaa, waxaa kaa xumaanaysa noloshii. Ilmo oo xaafaddaa tagtaba 50 cunug ma kari. Hal gabar shanto cunug ii dhasho aan ilaashto, aan mataqaanaa carabsado oo guri fiican mataqaana aan dhisto. Waxa saddexdaas, waxa afartan naag aan gelin lahaane, waxaan qabaa inaan gabadhaas geliyo, hadday lacag noqoto, hadday qurux noqoto, hadday mataqaanaa dee wax tacliin noqoto, tarbiyad noqoto, carruurta shantaas cunug ama afartaas cunug aan gelinaya aniga. Laakiin 10 cunug oo quality lahayn waxay iga noqonayaan ilmihey, waxay iga noqonayaan ilmihey, waxay iga noqonayaan sidii Daahir Cali camal, way iga wareerayaan. Ma rabi. Waxay wax u baahan waxay wax u baahanahay aniga, waxaa u baahanahay hal xaafad habyaan iga badan bisla.
Hadda
Waa ka baxaya hadalka. Habi hay ma hadle.
Alla, waa hadasha qalbiyo oo afkaaga caano macaan lagu qabay.
Maasha Allah.
Stress maalinkaad hal gabar qabta ayuu ku bilaamayaa. Hadda wax baan ku ogahay marka. Horta anigu dumarka waxay igaga yaalaan meel ayna bini aadamka kale ama Soomaalida kale iyagoo kaga yaalla ana aragba. Aniga waxaa isleeyahay malaha qof bini aadam ah oo kaa dumarka kaaga ixtiraam badan ama kaaga nolol fiican ama kaa waxa weeye kaaga dadaal badan adduunkan muu iman baan isleeyahay. Sababtoo ah aniga gabdhuhu waxay galaan iyo waxay gudaan baan ogahay. Maanta dhibaatadoodaan dareemi karaa, xanuunkoogaan dareemayaa, quruxdoodaan dareemayaa, qalbigoogaan dareemayaa, jileecoogaan dareemayaa, wanaagooga iyo kartidoodaan dareemayaa. Halkaa mar
Haddaad dareemaysid ee run kaa tahay, Farta Xaaji, maa dareentid oo hal ninkii la rabto uusan naag labaad la guursanin ee haddaa run kaa tahay?
Oo adigu haddii la aragti laba gabdhood oo meel ku dhiban bannaan ah, tusaale maaha Farti iyo Salmaba maahaba, laba gabdhood oo meel ku dhiban baad ku soo baxday. Haddaad aragta labadaa gabdhood maad badbaad?
Waa wareeray.
Su'aasha ka jawaab. Laba qof oo meel dhiban, laba gabdhood oo dhiban baad
Jabra, su'aasha ka jawaab. Labadooda gabaraa aragtay, labada gabar ma badbaadin laheed mise labadooda waa ka tagi laheed mise midaa badbaadin laheed?
Labadooda midaa badbaadin lahaa.
Midaa badbaadin laheed faano, midaa badbaadin laheed.
Ha.
Okay, hada waxaan kuu sheegi marka.
Website-aa gashabo, website-aa gashabo.
Offside website ma aan offside.
Offside, offside.
Haye haye, bal haye haye.
Anu waxaan kuu sheegi, Jabra.
Haye.
Laba gabdhood oo Soomaaliya oo diin iyo sharaf iyo qurux aan ku kala laalaadin oo Ilaahay dhameeyey oo meel cidla ah ku dhiban haddaa aragto, ma hal gabar baad badbaadin lahayd adoo runta sheegaya?
Ilaaha ila aniga hal gabar aan jeclahay iyo gabar aan jeclahay midna socoto.
Ma jacayl ma yaalla meesha? Sug, yaa jacayl keenayba? Waaba laba gabdhood oo dhiban oo dhib Ilaahay waxa weeyaan meel bay ku xaniman yihiin, duruuf kala haysa. Waa laba hablood oo Soomaaliya oo darajo qurux Ilaahay u dhameeyey, diin u dhameeyey, aqli u dhameeyey, oon kala liidanin. Bal mid adigu ma mid baad badbaadin lahayd, maad ka wada tegi lahayd, mise labadaba baad badbaadin lahayd? Waanaad awooddaa inaad labadooda badbaadiso.
Mid basaa badbaadin lahaa. Salmana ma dhihin, Farta Xaajina ma dhihin.
Laakiin taada cabsi No, Fartiya xaaje ma Farta xaajiya isla midna ma, laakiin waxaan ku sheegaya taada hadda oohin cabsi.
Lagu saxada meeshan jaaniskaad haye.
Taada cabsi way dhaaftay, Jabra, cabsi way dhaaftay taadu. No, taada.
Maya maya, aniga Farta waa walaashay, Salmana waa walaashay, ma u kala eexanaya aniga. Hadhow hadhow yaa dhihin Jabra ana qof iga raacay ama Jabra qof iga exday. Both of us the same.
Midda finaalka imaataa la jirtaa.
Midda fi ani midda raysana la jira, antaas la sii kaxaysana, ani aan leeyahay dumaash hambaliyo.
Ah, good. Kor iyo hoos ba dumaashi le tahay moogtahay.
Ha, aniga
Ah, midda finalka imaata le.
Maya maya, Salma Jaamace abaayo, Jabra in adeerkeeta makaa yeelaya. Haddaba ani xaqaa dhacso.
Horta had kadib waxaad u bixisaa qolka family group u bixi. Waana in halkaas isugu yimaadaan afar dumar ah iyo laba nin ilaa xaaladda ay iska bedelayso insha Allah. Qolkana magaca ka bedel haddi kadib ama hoosta tiitarka adoon qolka magaciisa bedelinba, hoosta lifeka markaad soo galayso waxaad ku qortaa "Welcome to groom family".
Oo ma laba naag?
Marka groupku waa inuu isla ekaada, dhelitirnaadaa.
Laba dumara, afar dumara iyo laba nin waa in halkaa aynu ku joogno.
Iyo adiga fiiri, reerkan dhisan qori dab lahaa wadatahay kala dhex bax. Wiilkani gabadhan isku faraxsan ah waxaa rabtaa inaa tashuush ku furtid, ka waran?
Farta xaajiye facaaga alla kaa reeb, farta xaajiye facada alla kaa reeb, naa dhig ma lihid.
Haye.
Adiga ku doodaysaa.
Farta xaajiye.
Maxaad u habaari gabadha adiga?
Ha iga reebin face. In adeertaa rabtaa inay ninka la wareegta miya markaa faca alla kaa reeb ay dhehaysa?
Maya, maya.
Adiga
Astaghfirullah.
Cariiri geli adiga oyn soo gashay.
Waxaas filimaana ku daawo jiray.
Yoma isti baa hoosta jooga, dadka istiga soo qorayaane.
Ah, isti kaale abti, isti kaale, kaale abti.
Isti wara alaab isaga u eg buu kuu soo diray, wallahi waa raggeedii, waa la jir.
Waraa live soo gal, waa balansan, waa isu sugayna caawano. Come on live rea isti, yo man, ma garatay?
Isti saddex daaqadood buu ku fadhiy, soo qabo isti bal, waa raggeedii ninkaas, waa la jir, waan wataa ninkaas mugta.
May wuu baxay, wuu baxay.
Jabra caawa 200 meesha ku buuxiyaa.
Wallahi waa kaa soo diraya isti, waa kaa soo diraya, firi.
Ya 200 hee.
200 caawa meeshaada ku buuxiyaa. 190 waxaa ka wadaa inta ka dhiman.
Imisaa kaaga dhiman, xayut?
Iyo 2000 ugu dhiman.
2000 basa iga dhiman.
6000 baad meesha ku saarantihiin. Salma Jaamac 2000 follow ha tirahda niyo.
Hay waaya Salma iyo farta, haddaa Salma doorato waxaa la geynayaa weliba 150,000 caawo.
Haddana Okay, sig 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 team sal, okay. Iyaga fiiri hadda, fiiri waxa kala codeeyey. Team Salmana Salma ha codeeyaan, ha follow gareeyaan. Team Fartana Farta ha follow gareeyaan. Bal midka badiyaan eegi.
Waxaas ma jirto walaal, waxaas dadka u keenin, ma fahante? Gabadhaas walaashay hala follow gareeyo, waxay rabtaa loo sameeyo, laakiin dadka adig dadka follow gareeyo qasab ma jirto.
Fiiri, 500 baad maraysaa, fiiri.
Qalbiyadooda dadka waa la hantaa.
Sig adu tartanka meelaad ka hadhaysaa maxaa ilaahay kaama reebin be.
Suuq tartan cidna kulama jiro, anagu tartan cidna kulama jirno.
War idinka waa baashaashabo, adi Bislo waaba baashaashabo. Adiga laba naagaa haysataa, jaaxbada haysataa, isti waxana ma hayo, naagna ma hayo, hantina ma hayo, faasiliin u haystaa, faasiliin isti.
Isti laba ay baa haystaa, iska dhaaf adi. Isti waa raggeedii, isti ka leexaniyo.
Isti laba iyo ka noolaada waa la dheere isti. Wallahi waa wacel.
Garaa Salma waxaa follow gareeyey 800 oo qof, 600 bay maraysaa afartan. Salma follow gareeya.
Adiga horta niyo mashquul badnida, niyo odagaa ma ka tagaa aniga.
Sabab?
Qaatir bilaa, qaatir bilaa kugu hayo mashquulka maxaa waaye?
Salma haddii la soo qaado dhiig kar baaba ku dhacaya dadka.
Ee followdaan jeedaa, Salma follow gareeya, Salma follow gareeya.
Waxaa lagu mashquulin baad ku mashquulaysaa aga.
Ay.
Wasalma falo garaya bal. Alla bisla, alla bisla.
Dhiig kar baa dhacaya, dhiig kar baa dhacaya, qac baa yeelta.
Wallahi anu xanuun baan iska cabsanaya.
Aa, aamus bal.
Bislow, alla bislow, bislow. Nio bislow, rag badan waxaa nio rag badan ana aan ku jiro, ana shaqa ma kulli ana kuwaas, laakiin dhalinyaro badan ah waxaa noqon doontaa hurumuud. Ani mugu xabsiyaa gala, xabsigaasna waa ku jiraa. Wabilahi tawfiiq.
Wallahi xabsi baad gashay, waad qiratay inaad xabsi gashay. Anu xabsi kuma jiro, banaanka gara barxadda gara baan joogaa anugu.
Ana xabsigaan gala saaxiib jabr isdaan.
Yeeda Galmudugay, libaxa duulana Galmudugay gabtii.